Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa furay shirka maalgashiga Soomaaliya oo lagu soo bandhigay sidii loogu faa'iideysan lahaa fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, iyada oo laga faa'iideysanayo fursadaha jira oo ay ka mid tahay deyntii oo laga cafiyey Soomaaliya iyo ku biirista suuqa ganacsiga ee Bariga Afrika. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay waddan qani ah oo leh kheyraad kala duwan, sidaas awgeedna ay xukuumaddiisu dadaal ugu jirto soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah oo dalka u horseeda isku filnaansho dhaqaale iyo shaqo abuur. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey maalgashiyada gudaha iyo dibadda in ay ka faa'iideystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga dalka, isaga oo xusay in fursadaha jira ay sii dhiirigelinayaan amniga oo soo hagaagayo iyo shuruucda maalgashiga hagaysay oo la dhammaystiray, tallaabooyinkaas oo damaanad siinaya maalgashiyaasha caalamiga ah. Shirka oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato ka socotay wadamada Bariga Afrika, iyada oo lagu soo bandhigay fursadaha waaweyn ee dhinaca maalgashiga ee ka jira Soomaaliya, kuwaas oo u baahan in lagu sameeyo maalgelin si bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iideystaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.